Dalkan wuxuu soo galay geedi socod dheer, sidaas la sheegay 10 sano oo laga soo bilaabay nidaamka maaliyadda uu ahaa dee nidaamkii aynu kulligeen usoo wada joognay, safka dhaadheer loo geli jiray, deedna jeebka lagu qaadi jiray, oo wax lagu qiyaaso dee markaas aan lahayn, oo dee aan single treasuryga ama hal account uusan jirin, oo deedna mararka qaarkood culayso badan ay imaan jireen. Meeshaasa laga soo guuray, geedi dheer baa lasoo qaaday. Maanta waxaan joognaa meeshaan quruxda badan oo nidaamkeenu uu yahay nidaam maaliyadeed oo adag oo casri ah oo digitalizationkii la keenay oo dee payment systemka la sheegay hadda aan wada dhegaysanaynay oo aan wada naqaano, aynu ku shaqayno, oo ay adag tahay in ay meelo wax ka soo galgalaan ama dabaylo soo galaan ay aada iyo aada u adag tahay, oo ah nidaam lagu kalsoon yahay oo aada iyo aad ammaanadiisa iyo shaqadiisu ay u adag tahay. Bangiga dhexe oo hadda dee aada presentationka laynaga siiyeyna, runtii ayaguna sida ay u shaqeeyeen iyo habka ay ula falgaleen ganacsiga, hay-adaha gaarka, bangiyada ee private sectorka, iyo habka ay u wada shaqeeyaan, iyo mar walba horumarka cusub ee ay ayaga laftoodu bunuugtii ay ku daadihinayaan, ayagana waa si gaara runtii ayay u mudan yihiin ammaan. Geedi socodkaas dheer ee meeshaas fog laga soo bilaabay, ee dhibaatooyinkaas badan loo soo maray, ee culayskaas fara badan loo soo maray, wuxuu kulminayaa keliya ma aha dhinaca maaliyadda keliya, laakiin dhinac kasta waa sidaa. Haddaad aragto dhinaca amniga, sidaasoo kalea loo soo maray, oo waxaa weeye haddii 10 sano dib loo noqdo hadda sida uu amnigu ahaa iyo maanta sidan oo kalea soo baxaysa inay wax aada u kala fog ay meesha ay ka jiraan. Dhinac kasta haddaad fiiriso dalkan sidaas weeye. Marka waxay un ku tusinaysaa in ay dowladdii Soomaaliya ay taabo gashay, qaan gaadhay, oo ay joogto meel ay la falgeli karto hay-adaha caalamka iyo dunida. Taasaa keentay in layna aqbalo, taasaa keentay in la yidhaahdo deynta ha laga cafiyo, taasaa keentay in la yidhaahdo cunaqabataynta hubka ha laga qaado, taasaa keentay in la yidhaahdo suuqaqa waaweyn ee caalamka ama kuwa regionalka ah si caadi ah ee ugu soo biira, waad ka mid noqon kartaan. Maxaa jira? Shuruudo fara badan baa ka soo baxay. Marka la yidhaahdo dayn cafis, dadku way iska fududahay in la yidhaahdo 5.2 billion baa la cafiyey, Soomaali laga cafiyey. Marka la yidhaahdo dee way tirada marka la sheegayo way iska fududahay, waa la cafiyey. Laakiin horta yaa cafiyey lama sheegin, yaa cafiyey lama sheegin. Ummad yani dayn yaase dayn inagu lahaa weli lama sharxin, yaa cafiyeyna lama sharxin, see loo cafiyeyna lama sharxin. Yaa daynta inagu lahaa? Waxay sooga muuqanaysaa in hebel oo inagu lahaa dayn hebel ama malaha World Bankigaaba inaga cafiyey, malaha dadku inay saas sooga qaataan si dhib yar. Laakiin weli looma sheegin in dunidoo dhani dayn bay inagu lahaydba, dowlado, ururo, ummado oo meelaha qaar runtii ay ba kugu adkaanayso xataa inaad weydiisato dayniga cafiba, oo ma wax xiriir oo idinka dhexeeya baysan jirin, oo war miyaad jirteenba 30 sano ka hor baa noogu kiin dambeysay magaciin. Yacni wixii in aad dhahdo dayniga cafiba inay xataa kugu adkaato ood qofkii aada heshood garab istaagto marka qaar.
Marka wax sahlan ma aha. Marka cashiro aad adag iyo shuruudo aad adag iyo imtixaano aad adag oo laga soo gudbay oo deedna loo tarjamay shuruuc iyo dhaqankii oo la bedelo, adiga aada isbeddesho oo aada gacmaha isqabato ayay ku timid arrintaas runtii, iyo wada shaqayn adag oo aan horay u dhici jirin oo dowladda dhexdeedu ay wada shaqayso iyo wada shaqayn noocaas oo kale ah oy dowladdu la shaqayso partnerska ina daadihinaya, gacanta in haya ay la shaqayso. Marka waa isbeddel, waa completely change oo ku dhacay dhaqankii iyo aragtidii iyo habnololeedkii hoggaanka dalka iyo dowladda Soomaaliyeed ku dhacay ayaa keenay in guulaha la gaaree. Iskama imaanin, wax iska yimid maaha, iskama imaanin. Hadduu khilaaf jiri lahaa ma dhicin. Yacni weligeed ma dhicin in 11 sharci oo midba midka kale ka adag yahay oo qaarkood in ka badan 9 sano uu baarlamaanka yaallo oo la marin waayey, in one session dhowr bilood, 4 bilood lagu mariyo. Say ku dhacday? Dadka Soomaaliyeed weli mayna isweydiin. Waxay ku dhacday sacrifice, isu dulqaadasho, wada shaqayn xildhibaanada oo aan runtii aada ugu mahad celinayo, laga bilaabo guddoonka guddiga maaliyadda iyo guud ahaan labada aqalba, xukuumadda oo iyadana aada iyo aad aan ugu mahad celinayo oo ay ku hogaaminayeen hay'adaha sheegay, wasaaradda maaliyadda ugu horeyso, iyo madaxweynaha oo dhammaan si guud dalka u gaadhgaranayay oo wada shaqayn dhow, si aada u wada dhow wada shaqeeya, oo dareenkaas adag leh oo runtii wada qaba oo dalkan meesha in laga dhaqaajiyo oo shuruudahaas in laga gudbo goostay ayaa keentay inay ku timaado arrintaas. Marka in mustaxiilaad la sameeyo, waxyaabaaan weligeed dhici jirin ayuunbay ku timide. Haddii sidii caadiga ahaayoo business as usual loo wadi lahaa, tobannaan sanoo dambana mayna timaadeen, aada iyo aad ay u adkaan lahayd. Marka waana habka qaran jab markay dhacdo ama ummadi dunto, habka keliya lagu soo noolaan karo ayaa waxay tahay in la helo waxa koobaad midnimo iyo in dadku ay qaadaan hal dareen oo isku mid ah oo laga tago waxyaabaha ama danaha gaarka ah ama danaha kooxeedka ah ama wax kasta oo keeni kara in laga leexdo, iyo in ay dadku gaarhaan hami inay yeeshaan waxaan inay samayn karaan. Waan samayn karnaa qofku inuu dhaho, laakiin war waxaan ma gaari karno, ma samayn karno hadday dhacdo, guulahaas lama gaadhin. Marka anigu waxaan aada hoosta uga xariiqayaa in ay dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan inaysan waxaan bilaash ku imaan. Soo jeed badan, dadaal badan, yani isgacan qabashada maxaan ka wadaa? In dowladdu la qabto, inaan dhahno xataa running cost ha la jaro, wasaaradaha laga jaro, xafiisyada ha laga gooyo, inaan dhahno hal qof oo shaqaale lama qori karo. Waad ogtihiin xataa haddii qof Soomaaliya shaqaale loo qorayo, dowladda la qoraayo, golaha wasiirada intay fadhiisteen waxay dhaheen waxaa waaye lama qori karo. Haddayba even wax uun hadduu imaanayana, waxaa waaye waa in prime ministerku uu warqad soo qoro oo deedna halkaas lasoo maro, meeshaas lasoo maro. Waxay keentay taas, I think, inaanan anigana qof cusub oo shaqaala inaanan weligay qorin. Marka halkii inay ku joogto oo ay meeshaas lagu ekeeyo. Haddii uu waagii hore waad ogtihiinoo shaqaalaha hala joojiyaa la yidhi, shaqaala la qoro oo caadi ah, Shaqaalaha rasmigeenna ah waa dhowr kun oo la qoray wakti aada u fog, laakiin dee si kalaa loo qoray, kumeel gaar baa loo bixiyey, markaasaa ayagii kuwa ka badan la keenay. Laakiin anagu waxaanu isku dayna inaan kuwa kumeel gaar kalena keenin, laakiin aan maarayno kuwii kumeel gaarka ahaa oo ay ayagii la maareeyo, oo deedna sida wasiirku dee sharaxay loo sameeyo hanaan saxa oo ayaga laftoodii lagu kontarooli karo, lagu ogaan karo say shaqadiina u qabtaan, shaqaalana dee ay u yihiin. Marka wada shaqayntaas iyo arrintaas dedicationkaas xoogga badan oo dhinac kasta ka yimid ayaa conditionskaas lagu buuxiyey, taasaana keentay guushaas aada u weyn. Waxaan mar walba markaa aan sii adkaynaynaa wada shaqayntii ayada ahayd. Waxaan rabnaa in ay hay'adihii ka wada shaqaynaya hawshaas ay sidii loo wada shaqeeyo oo aan sii adkayno wada shaqaynta annaga haddaan nahay Soomaali dhexdeeda inaan sidii u sii wada shaqayno, haddii aan nahay Soomaalida dhexdeeda iyo partnerskeenu inaynu sidii u wada shaqayno. Waxaa naga go-an annaga inaan suurto gelino in ay arrintaas wada shaqayntu inay sii adkaato si aan uga gudubno caqabadaha waaweyn ee kale ayna hortaagan ee haddaba aad arkayseen, laakiin ay ku cabireen luuqad aadaab badan la yidhaahdo, maogtahay, haddii la yidhaahdo unfinished business, waa luuqad fiican oo wanaagsan, laakiin meelahaas waad ku weli waad ku guul daraysateen waayo macnaha. Marka waa af ama hadal si aadaable loo sheegay, laakiin macnaheedu waxaa waaye waad keeni weyseen intaas that's in Soomaaliya. Marar fara badan na waan sheegnay annaga waxa caalamka inagala jira dowladdan federaalka ee Soomaaliyeed, xukuumadda dan qaran waxay ku guulaysataa mar walba waxa caalamka kala jira, laakiin waxaa mar walba shiddo nagu ah waxa dhexdeenna ah ayaa shiddo nagu ah. Waxayna ahayd haddaan Soomaali nahay waxa annaga xaggeenna ah inuu fududaado oo waxa caalamka aanu doonanaynaay uu adkaado. Marka innaga mar kasta waxa dhexdeenna ah, war custom harmonizationka waa inagii oo dee un is ogolaanay, waxba kaa yaraan maayo, waxbana kaa yara xumaan maayo, wax kaa fiican, wax kuu fiicnaada mooye wax kaa dhimaysa ma leh. Marka maxaa diidaya inaan customskeenna aan isu keeno oon harmonize garayno? Maxaa diidaya? Maxay tahay mushkiladda ku jirta? Maxay tahay in uu nin intuu taraha ka kala rido inuu deked ummadileedaha iskaga fadhiisto oo yidhaahdo xaggan uma dhaqaaqayso, ama airport ummadileedaha iskaga fadhiisto oo yidhaahdo dhinacna uma dhaqaaqayo, dhinac uma dhaqaaqayo? Maxaa keenaya waxaas? Maxaa baahiyoo looga qabaa? Aniga waxaan aaminsanahay mushkiladda dabcan ke dalka innagaa burburinay Soomaaliya haddaan nahay, welina innagaa ku fadhinaa sacan oo sacana ninkii lahaa hadduu saynta kaga taagan yahay ma kaco. Marka dadka Soomaaliyeed horta waxaan u baahan nahay inaynu inagu aynu bahasha saynta uga kacno si ay u istaagto. Caalamkii uga kacay, innagu aan uga kacno. Caalamku waynala shaqaynayaan, waanu mahad celinaynaa, saan sheego wayna daadihinayaan, innaguna waynu soo bislaanaynaa, laakiin dee bisaylka waynagu yar fogaadee waxoogaa waxaynu u baahan nahay inaan soo dedejinaan u baahannahay. Marka haddii Ilaahay idhaahdo wada shaqayntaas waan u mahad celinayaa dowlad goboleedyada oo runtii si weyn ee hawshaas sideedaba arrinta ku saabsan reformka dhinaca maaliyadda waxaa waaye dowlad goboleedyadu meel dhex kamay istaagin ee meel horey ka istaageen. Runtii si weyn ayay arrintaas ugu horreeyeen. Waxyaabaha yaryar ee jirana meelaha qaarkoodna waxaan rajaynayaa inay soo dhammaystirmayaan, laakiin dalkani Soomaaliya la yidhaahdaa waxaa matasha dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuuna guurayaa, wuuna soconayaa. Shacabka iyo dowlad goboleedyada ee 90% ka badanna waxaa waaye waa si iskalsooni ku jirto iyo wada socosho ah ayay u soo wada socdeen. Taasaana keentay in guulaha waaweyn in la gaaray, taasaa keentay. Wayna sii soconaya haddii Ilaha idhaahdo.
Inta naga dhiman ama 10% naga dhimanna wayna kusoo biiri doonaan, insha Allah, haddii Ilah yidhahdo. Mar walbana waxaan diyaar u nahay inaynu, haddaynu Soomaali nahay, inaga inaan dhexdeenna aan wada shaqayno ayaan u baahan nahay si arrimahani usii socdaan oo weliba aan usii xoojinno. Waxay og tihiin mar walba hadday soo baxaan wax yar oo arrintan la wado iyo geedi socodkan soo socday, mar walba haddii ay timaado waxyaabo yarar oo ama culays ku keeni kara dowladda dhexdeeda hadduu ka dhaco, mar walba waan soo galnaa, horey baan usoo galnaa, isla markana waa saxnaa, isla markana waa saxnaa, haddana waan sii saxaynaa. Si sixitaankaasi marka uu joogto u noqdo oo uusan dowladdu ay noqoto dowlad isku duuban oo deliveryga ku xisaabtanta oo transparentyga uu yahay iyo hufnaantu indhaha ay aada dhammaanteed ugu wada hayso kana wada shaqayso, oo dowladda oo dhan ay noqoto dowlad isla socota oo arrintan si dowlad ahaan guud ahaan uga shaqaysa, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha iyo dib habeynta oo lasii wado, hadday noqoto oo ay kow ka tahay in kor loo qaado dakhliga, la maareeyo, maxaan ku dhahaa, expense-ka iyo dowladda expenditurekeeda in si fiican loo maareeyo, iyo haddii ay noqoto in dalka maalgashigiisa in si xoogla looga shaqeeyo iyo ganacsiga, haddii ay noqoto in amniga xoogga la saaro oo lasii wado oo laga sii shaqeeyo, iyo haddii ay noqoto in adeega bulshada ayadana in xoog la saaro oo dadka Soomaaliyeed si wanaagsan loogu adeegay, intaba waxaan bilaabaynaa oo socda, aada ogtihiin, arrintii aan NTP-ga iyo transformationka oo qeyb weyn insha Allah ka qaadan doona transformationkan soo socday oo qeybta maaliyadda ka soo socotay oo ilaa heerkan maamulka maaliyadda maanta halkaan soo gaarnay, ayaa waxaan rabnaa in uu noqdo dowladda oo dhan in ay maaragtay ay arrintaas ay ka shaqayso. Marka transformationkaasaa soo socda. Bankable projectska hadda la sheegayeyna meeshay ka imaan doonaan waa meesha innaga oo dowladdeenna, hay-adaheenna oo kala duwan iyo private sectorkeenna oo qeyb weyn ka ah runtii arrintaasna hogaamin doona haddii la yidhaahdo, iyo shacabkeenna inagoo isku duuban iyo partnerskeenna oon uga mahad celinayno inay arrintaas inagu caawinayaan. Inteennaasoo dhan oo isla socota ayaan waxaan rabnaa inaynu markaan kabaha u gashanno inaynu dalka oo dhan reform garayno sidiisa, oo taasoo micnaheedu yahay inaynu tallaabo speed xoog badan ku dhaqaaqno oo waddankan 10 sano ma ahee aynu hadda, haddii Ilaah idhaahdo, aynu dhihi doono sanad ka hor maxaa jiray iyo 2 sano ka hor xaggee la marayey iyo 3 sano ka hor ugu xaggee la marayay ay aan rajaynayno. Marka reportka soo socda, haddii Ilaah idhaahdo, oo ay guddigana diyaarin doonaan, waxaan rajaynayaa inagoo meel hore gaadhnay oo meeshan ka fog inay diyaariyaan. Waxaan rajaynayaa inaynu u dabaaldegi doono waxyaabo, maxaan ku dhahaa, hadda aan la sheegay inaynan dhammaystirmin oo dhammaystirmay inaynu, haddii Ilaha u dabaaldegi doono mar kale aan rajaynayaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan halkan uu ka caddeeyo ka go-naanshaha iyo commitmentiga xukuumadda ee ah in ay dhammaystiri doonto wixii dhiman meeshaan hadda la sheegay, isla markaana in ay ka go-an tahay xukuumadda ereyga wada shaqaynta oo annaga dhexdanada haddaan nahay Soomaali aan aada u xoojinno, iyo annaga iyo beesha caalamka ama partnerska dadkana caawiya oo aan si dhow u wada shaqayno inaan xoojin doono haddii Ilaah idhahdo. Ayadana waa naga go-an tahay. Marka mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda iyo guddigan soo diyaariyey reportkan oo uu wasiirku madaxda ka yahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii ka qayb qaadatay geedigaas dheer ee lasoo qaaday, 10-ka sano soo socday, ee maanta halkan soo gaadhsiisay dalka. Waxaan Jeclaan lahaa runtii on mar kale aan rabaa inaan ugu yeedho dhammaan inta nala shaqaysa ee aan weli soo marsiin wax ay nagu caawiyaan ama shaqada ay hayaan country systemkeenna iyo nidaamkeenna. Waxaan leeyahay, aan ugu yeerayaa, waxaa lagama maarmaan ah in aad soo martaan country systemka, inaad adeegsataan country systemka, oo dalkan hay'adahaas adag baa u dhismay, financial systemkiisu wuu dhammaystiran yahay. Markhaati waxaa ka ah hay'adahaas waaweyn, kuwa haddaynala jooga ayaa markhaati ka ah. Waxaa markhaati ka ah reportkaas weyn ee aysan dowladdu, siduu sheegay wasiirku, isku calaamad saarine, dadkii xog ogaalkahaa ayagii ay taagan yihiin. Marka sabab keeni karta in aad meel mugdi ah aada ku shaqaysaan ma jirto. Wuu cad yahay. Marka waxaan rabnaa systemkaas cad ee xalaasha ah inaad soo martaan oo aad dadka Soomaaliyeed ugu adeegtaan, idinkoo ku mahadsan inaad dadka u adeegeysaan. Laakiin waxaan rabnaa inaad systemkaas soo martaan. Wax uu idinka halaynaya ma jirto. Waxaanu u aragnaa systemkaas cidda aan soo marin dee cid noo audit garaysaan u baahannahay. Ma garanayno wixii meel madow weeye oo gacanta wixii ku jiraaba iska, marka ma garan karno annagu. Waxaan u baahannahay marka in aan ka baxno mugdigaas, inaan ka baxno aan u baahannahay. Marka xilliyada soo socotana annagu waxaan rabnaa inaan ka jawaabno haddaan dowladda Soomaaliyeed nahay wax kasta oo su'aala oo la xiriira shaki hadday qabaan iyo hadday problem ka qabaan la xiriira systemka yaga. Laakiin annagu waxaan rabnaa haddiiba mar markhaati laga yahay inuu systemka uu yahay system dhammaystiran, haddii World Bankigii iyo IMF iyo hay'adihii ugu waaweynaa financial systemka dunida ay ayagu markhaati ka yihiin, dee anigu ma garanayo sababta NGO-yo wax loo marmarinayo oo meelo kale ay wax u marmarayaan. Anigu ma garanayo. NGO-yadu ha maraan, laakiin NGO-gu kaale halkan soo mar, ka kale halkan soo mar, maxaa diidaya waxaas? Maxaa mugdiga baasha? Maxaa la yidhi? Haddaan wax ku jirin maxaa dheesha? Maxaa habeenkii ma maalinta cad maa la ciyaaro? Maalinta cad maa la ciyaaro? Habeenkii maxaa loo ciyaaraa? Waxun baa ku jira habeenkii, waxun baa ku jira, soo ma aha? Waxun baa laga wata. Marka dee haddaan wax ku jirin systemka, waa kaase wixii systemkaas ka khaldan hanaloo sheego. Hadduusan ka khaldanayn, systemka lasoo maraan leenahay. Intaasaan ugu baaqayaa. Mar kale waa idin mahad celinaya, waa mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.